Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadeennii labaad ee aynu ka samayno deegaanaha la magac baxay tilmaamaha gaagaaban ee nolosha. Waxa aynu muuqaalkan ku soo qaadan doonaa 25 tilmaamood oo qofka noloshiisa muhiim u ah. Daawasho wacan. Gefka aad mar gasho mar labaad ha gelin ee khibrad ka kororso. Geesi noqo, haddaanad ahayna iska baadhbaadh, lama kala garanaye. Dharkaaga aanad 3 sannadood xidhanin ugu deeq dadka saboolka ah ee u baahan. Maandooriyaasha ka fogow, dadka maandooriyaha isticmaalana ka fogow. Ka baaraandeg doorashada xaaskaaga, sababtoo ah iyada ayay ku xidhan tahay 90% farxaddaadu ama murugadaadu. Caado ka dhigo in aad dadka wax wanaagsan u samayso iyaga oo aan ogayn ama aan ka warqabin. Ku celceli dhagaha carruurtaada in aad jeceshahay oo aad ku kalsoon tahay. Maalin walba saacad barhkeed soco. Mar kasta dhoolla-caddee. Dhoolla-caddayntu micno weyn ayay xambaarsan tahay. Ugu yaraan sanadkiiba hal mar Qur'aanka akhriskiisa dhammee. Baro sida wax loo dhegaysto, sababtoo ah fursadaha qaar ka mid ahi albaabka qunyar ayay garaacaan. Ha iibsan waxyaalaha jaban. Ruuxna ha ka hor istaagin rajo uu qabo. Waxaa laga yaabaa inaanu wax kalaba haysane. Haddii ruux kugu gafo, markiiba ha ka jawaab celin ee sug inta aad ka degayso. Walaaladaa iyo saaxiibadaa gefafka ay galaan cudurdaar u raadi. Marka heesta qaranku baxayso, istaag oo gacantaada laabta saar. Waa waajib dalkaagu kugu leeyahay. Marka aad Ilaahay baryayso, weydiiso xikmad iyo aqoon, ee ha weydiisan baahiyahaaga iyo hanti. Ha ilaawin in aad beelka xidhato markaad gaadhiga fuusho. Ha ku lumin wakhtigaaga inaad u jawaabto dadka ku dhaleeceeya. Sida ay dabeecaddaadu tahay u dhaqan, kana fogow in qof aanad ahayn aad iska baadho. Weligaa siyaasi ha aaminin. Ku dhiirigeli carruurtaadu in ay shaqaystaan marka ay gaadhaan 16 jir. Dadku marka ay kugu gefaan, sii fursad labaad, laakiin ha siin fursad saddexaad. Waraaq kasta oo lagaa rabo inaad saxeexdo, si taxaddar leh u akhri inta aanad saxeexin. Noqo saaxiibka ugu wanaagsan ee ay xaaskaagu leedahay. Halkaas ayaynu maanta ku soo afmeynaynaa muuqaalkeennan. Ballanteennu waa xalqadda saddexaad iyo kulan wacan. Nabaday.